Suldaan Saleebaan oo shir jaleed ku qabtay magaalada Hargeysa waxauu kaga hadlay arrinta tabashada saami qaybsiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay Somaliland, islamarkaana keentay muran fara badan.
Marka labaad, su-aasha adeer aad weydiisay ee la xidhiidha gobollada galbeedka iyo saami qaybsiga yaamahan baa laga hadlayey. Hadallada noocaasi horta way soo noqnoqdeen, in badan baa laga hadlay, dad kala gedisan baa ka hadlay. Waxaan filayaa arrintaasu soo noqnoqoshadeeda iyo saami qaybsigaa laga hadlayo muddooyinkii ugu dambeeyey wax badan baa ka khaldan sida looga hadlayo. Gobollada galbeedku waa dal iyo dad iyo ummad ka mida reer Somaliland, oo waxa weeyaan dadka iyo dadka ka mida. Wax ka maqan oo anigu aan habeenkan caawa garanayo oo Somaliland kaga maqan horta ma jirto. Cabashadana biniaadamka waxaad moodaa dee waxa weeye waa la wada cabanayaadoo cabashada biniaadamku ma dhammaato. Qof waliba Ilaahay baa sheegay subxana wa tacala, haddii biniaadamka tog loo furo malaba ama dahaba mid kaluu damci lahaa, laakiin wax ka maqan gobollada galbeedka ma jiraan. Biniaadamku dee siduu wax ku qaybsada waa la yaqaanaa, sidii wax lagu qaybsan jirin baana dee loogu qaybiyey Somaliland.
Suldaan Saleebaan ayaa sidoo kale hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin si weyn uga soo horjeestay, waxaanu ku eedeeyey hadalkaasi inaanu ahayn hadal madaxweyne ka soo yeedha, isagoo ugu baaqay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin hadalka uu yidhi inuu raaligelin ka bixiyo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan aad ula yaaba oon shalayta dhegaysanayay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo hadlaayo, talooyin bixinaya oo beesha dhexe leh. Beesha dhexe waa tii ilaa 2006 ilaa 2007, 96 ilaa 2010 kursiga ku haysay ee dooratay, ee labada goor dooratay weeye. Tiiba wuxuu u quudhaayey beesha dhexaa saami ku maqan yahay. Af madaxweyne may ahayn, af mas-uuliyadeedna may ahayn. Waxaa kaloo aad ula yaabay hadal ku jira hadalladiisa oo maruu ugaaska ka hadlaayey oo uu leeyahay ugaas beeshiisii u imanaya ayaa la rasaaseeyo, dad wax la yeeleeyey, oo madaxweynaha Somaliland leeyahay apology ka bixiyo. Arrinta noocaasina adeer sax maahee. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinow, malaha waxbaa dee inaad ilowdaan filayaaye, waxaad ilowsantahay madaxweynaha maanta jooga iyo kii ka horreeyey oo kursiga kala wadeegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, labadoodoo wada socdo oo xisbiga Kulmiye xafiiskiisa ka yimi oo guryahooda doonaya inay gaadhaan ayaad hadhcad rasaas Hargeysa dhexdeeda la dhacday. Meel alla meel aad apology kaga bixisay iyo meel aad cudurdaar kaga bixisay may jirin. Casarkiina BBC daad ka hadashood ku faanta. Hadna waxaad tidhi nin fidno u waday gobolka Awdal oo reer Awdal ay diideen inuu u yimaado oo yidhahda ugaaskaasu nabad noolama socdayo wanaag hana laga hayo reer Somaliland, ayaa waxaad ilaacadaha la soo fadhiisatay waa lagu khaldamay iyo waxbaa loo geystay. Anigu madaxweyne Daahir Riyaale intaa waan uga han weynaa. Waxa ay soo baxday laakiin true colorkiisi baa soo baxay madaxweyne Daahir Riyaale. Bikulli ixtiraam, hadal maanta Somaliland ka filaysay oo odayeyn ahaa oo tala ahaa ma ahayne, wuxuu ahaa hadal dhinac ka raran oon ummadda qabanin oo beesha uu sheegaya qabanin. Waxaan ku leeyahay apology ka bixi, adaa u baahan inaad apology ka bixisay.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.